Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel YouTube. Dhammaantiin waan salaamay asxaabteeda ku xidhan channel YouTube-kayga. Soo dhawaada, maalin Isniina wanaagsan. Maanta waxaan sameynayaa kareemkii winterka ama kareemkii qaboobaha oo jirka la marsanayay, madmadowga waxaa kaa goynayay ama gamcaha ku hagaajinayay. Halkan waxaan ku hayaa xabad iyo lindhanaana iyo nus, xabad iyo bar lindhanaana nus. Kareemkan baan ku hayaa. Waxaan isku darayaa dhowr wixii guriga ku yaala ama marso isku darso, yacni hal kareem oo complete oo jirka moisturizesa kuuna hagaajinaya qabowga iyo dee waqtigan hadda aan ku jirno een galayna, maxaa dhahday, supportkiisa ka hagaajinaya. Kareemkan waxaa la yidhahdaa waa cocoa butter, waa cocoa, maxaa dhahday, cocoa baalka la yidhahdaa cocoa, kakaawga baa laga sameeyey. Kakaawga waa geedkan halfkaasaa ku jira. Halkan waxaa yaala kareem saliid, wuu sii dhamaanaya kareem saliidkan. Dukaanada Soomaalida gala, muddo badan baa haystaa, ayaan haystaa, khalaas, wuu sii dhamaanaya. Halkan waxaa ku jira shea butter, waa qofka oo aadka usii dareyga qalin jirkiisa usii qalisan yahay. Halkan waa shea butter, waa natural, sidan u egyahay, sida barida camal busaa u fadhiya. Aniskiisan xitaa marmar marsadaa, laakiin hadda uu adag yahay maadaama dhulku qababaya u fadhiisanaya. Waad yar dhalaalin kartaa ama markaad maraysa isagaa baabi'i doona, saas uu baabaa. Dadka dryga aad buu caawiyaa. Tinta xataa waa loogu talagalay, waa la marsadaa, skinka waa la mariyaa, jirkan waad marsanaysaa. Halkan waxaan ku hayaa vitamin E oil. Videogan uu dheeraada ma rabo. Halkan waxaan ku hayaa cream solid oo wada taqaanaan. Cream solid waa kan. Cream solid kan waxaa haya DM-ka Rossmannka uu hayaa, waana asli weeyaan, maahan fake maahan, waa sidii ka dhulkeeni weeyaan. Intaasaan hayaa, intaasaan rabaa inaan ka sameeyo cream oo liintaan soo tuujinaya. Liinta waxaan usoo tuujin waa inaan tuso xabadiyo bar labaal waa isticmaali kartaa. Waa iska soo socon doonaa insha Allah. Waan soo tuujiyey liindhanaantii, halkanay ku jirtaa, waana soo shaandheeyey. Shaandhadan baa u dhigaysaa liindhanaanta markaad tuujisid. Waad aragtiin waxaa ka dhacay TikTok ama dadka jirkooga gabdhaha qayrmeen, qasqas aan la garanayn lagu soo sameysanayo. Liindhanaantan waa vitamin C, jirkaaga waxay siinaysaa whitening. Anuu wax dan oo wax lagu caddeeyaa gurigayga ma yaalo, alxamdulilah. Naturka iyo leemuunta baan ii doornafaad ah ama diyaana dawiya qasas aan ka dhigtaa. Liinta waa inta ku jirta, liintu ha dambayso. Waxaad qaadaysaa wax yaroo shea butter ah. Anu dry baan ahay, dry zaid aan ahay. Wax yaroo shea butter aad qaadaysaa, halkaasaad saa u ridaysaa. Inta ugu badan aad isticmaalaysa waa cream saliid. Haddaad haysatid biyaha faasaliinta aad ku darsanaysaa, saliidka biyihiisa haddaad ku darsan kartaa. Kareem kasta oo aad waa isticmaali kartaa. Halkan waxaa weeyaan Vaseline. Vaseliintan aad baan u jeclahay soo xilliga weliba qaboobaha. Intaasaan ku ridayaa. Halkan waxaa kusii jira kareem. Ha iska badin kareemku, inuuna aad kaaga sii badan si uunan kaaga xumaan. Markaad marsanaysana kareemka mar walba gacantaada iyo ha ku xoqaynin jirkaaga, waa inaad waxyarood ku laaqata ama aad ku marsata u samaysaa oo kugu dhex jiraad ku isticmaasho. Haddaad maanta si fiican u qasto, hadhow toole wuxuu kuu noqonayaa kareem aada u fiican. Intaan ka isticmaalay waa arkaysiin. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliidda vitamin E oilka ah ama olive ama saliidda qumbada waad ku darsan kartaa. Waxay dhibay leedahay ma jirto, sabab waa waxa jirka ugu fiican. Waan ku daray saliidda vitamin E oilka, aad bay u fiican tahay. Kareemka waxaad marsanaysaa, bismillah, Allahu akbar. Kareemka waxaad marsanaysaa qaboobaha, waa kareemkii winterka qaboobaha la sameynayay. Liindhanaantan jirkaaga wax alle waxaa madmadow ku jira, meesha kabay kaa qabatay, shaqada iyo hawsha lagu jiro, dharmeedhka iyo farweel weeldhaqa lagu jiro, wixii meel nabur jirkaaga kasoo gaadhay, kareemkaas ayaad ku darsanaysaa. Whitening bay ku siinaysaa. Gamcahaaga waxay noqonayaan jir siman. Moisturizerna waad haysataa oo jirkiina wuu kuu bright garaynaya. Wanigan dee qasqaskaba gamcihiina jirkiina ku dilay. Gabdhuhu qasqas wax soo qasay la garanayn oo kimika loo geeyo melina jirkiina marinaya. Waan soo qasaya, smoothie baan kasoo dhigaya, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waan soo dhameeyey kareemkii ma body kareemkii waan soo dhameeyey. Haddaa rabtid inuu zaaid smoothie kugu noqdo, shea butterka weer adageer biyo kul dabka usoo dabada usoo saar. Sidan uu noqday kareemkii. Waa shea butterka, vitamin E oilka, Vaselinetan Fasaliinta dukaanada Soomaalida way hayaan, dukaan kasta Soomaaliya waad ka helaysiin. Xataa gashiishtiga cidhbaha jirka waad marsan kartaa. Kareem saliid waa kareemka anu adduunka oo ugu fiican kareem jir la marsado. Anu aan nolosheeda limaa ciyaalnimo ilaa imkaa marsado kareemkan. Inta ani kareem haysta maaha inaad haysatid. Adi wixii kareemka ishbaas gareeya adi aad isticmaashay joos ad u leedahay baad isku dardarsanaysaa. Muhiimadu waxay kalin dadku dry skin iyo dad iska normal ah oo aan dry skin ahayn. Qofka dry skinka aan ahayn laba kareem, saddex kareem inuu marsado oo ku darsado lindhanaanta. Laakiin dadka dryga ah Vaseline ama shea butter inay ku darsadaan, ama saliidda fitamiga ama saliidda olivada ama saliidda qumbaha waad ku darsan kartiin. Sabab waxaa lagu joogaa waqti winter ah, jirku u baahan yahay moisturizers, wax qoyo u baahan yahay, wax jirkaaga qoyaad u baahan tahay waa qasab. Waxaa la joogaa dadka dhulka winterka, dadkana dhulka Africa joogi waxay helhelaan bay iska marsan karaan iyaguba drygu, inkastoo drygu saa u dhibaato badan yahay, dadka dryga way dhiban yihiin, laakiin hadda dareeta jirka inaad qoysid weeyaan. Qasqaska lasoo sameeyey ee lagu soo sameeyey meel aad garanay waniga marsada gamcaha iyo lugaha, dee wejiga, jirka. Kareemkan waxaan iloobay inaan idhaahdo maaha face maaha, waa body. Waxaan sameynaynay waa kareemkii bodyga. Markaad shaqo qabato, weel dhaqdo, ama maalintii ama dharaartii, waqtigaad gurigaaga joogto ama habeenkii, waxaa ugu muhiimsan inaad lugahaaga iyo gamcahaaga markaad tukato salaadaada cad marsata kareem bodyga. Kan ka dhiga markaa. Liidhanaantan maxay qabataa? Gabdhaha markay lagu hoogiyo jirkooda dawo ku googooyaan, ay sidaa isku galaan, sidaan aragnin laga dhigo iyo weji xitaa saa loo qayiro, waa lagu leeyahay liinta waa sensitive, liinta ma marsan karno. Liinta maxaad marsataa? Jirkaagiibaaba googo-aye. Ma qof jirkiisii googooyey oo maqaar natuura meelba auna ka haysano, sida u xoqayo, u fiiqayo, u fiiqayo, u fiiqayo, xoodxoodha, liindhanaanta way kulushahay, way ku dhibaysaa. Sensitive inaad tihiin iyo inaad sensitive ahayna maba ogaan kartaan. Gabdhaha is caddeeyo ma ogaan kartaan. Taas aniga iga qora. Haddaad is cadeysid oo dawo isku xoodxoodhiso ama weji ama lagu, ma ogaan kartid inaad sensitive tahay iyo inaanad sensitive ahayn. Taas soo ogaada. Dawada please iska yareeya. Gabdhaha ku naxaya, ku gagabaya, acuudu billaah. Waxaad arkaysaa gabdhaha tiraad markaad wejiga ku aragta magaalada aad ka naxayso, hoodh hoodhsan. Haddaad tiraa "Walaal, aad baad u guduudantahay, iska yaree waxaan isku cadayso," dad tirahdid hay dhihin, hay oranin, may ani daronafad la-aan maba noolaan kariba. Yacni qalbiga waxaad u sheegto abadi qalbigaad u sheegtay. Qalbiga haddaad ka saartid waxa oo tiraahdid "Anigu caadi baan hayn, normal" aad ka tagtid, jirkaaga, naftaada iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga aad u sheegto, normal baad noqonaysaa. Laakiin haddaan isku qufilo inaan noloshayda iscadeeyo oo noloshayda aan darnafaad iyo badnafaad waxa laysku xooriyo aanan ka maarmi karin ama kimika, dee qalbigii baan ku qufilo, kama maarmi karo. Waan idin salaamayaa. Kareemkan face maahan, waa body. Hadhow haydhiina kareemka aad isku dardartay ma body buu ahaa mise wuxuu ahaa face? Kareemkan waa body. Waxaa wejiga la marsanaya qasqaskuma wanaagsan, ka daaya qasqaska, kolba shay iska marso. Liindhanaantan waa muhiim gabdho. Haddaad madow leedahay, hadduu jirku, maxaa laydhahdaa, shaqadu ku badan tahay, fitamiiga gamcaha liindhanaantu waxay ka saartaa iyo jirkaas. Anuu subaxii markaan tuujisto saasaan u kala jeexjeexa, waxaa sonkoraa inta ku daadshaa, sokor baraw aad haysatid iyo kafee baan ku daadiyaa. Dheecaanka liindhanaanta wejiga agada waan tuujiyey, haddana laasim way soo tiixaysaa, liindhanaantu kama dhammaanayso. Sidaasaan wejigay ugu massage garaya markaan wiig ama 2 wiig ama insha 4 beri ka bacdi aan jooga, saasaa ugu massage garaya. Waan aaminsanahay liindhanaan inaanay waxii tarayso, laakiin haddaad tirahdeen liindhanaan ma marsan kari, sensitive aanahay, way olinaysaa. Yes, anaa og inay ku hoorhoorinayso, ku ololinayso, sabab way kulushahay. Waxay saartaa liindhanaantu dead skinka, meeshay kabi kaa xoqday, meesha wax kaaga dhageen, waxaa dhan bay kaa goynaysaa. Brightening bay leedahay liindhanaantu, brightening. Haddaa ogtihiin liindhanaan waxay tahay, dawo maad marsateen gabdhaha, waxaad ku wada daysan lahaydeen natural. Ayaama inaan igu badiya sheekada, sooray, raalli noqda. Channelka YouTube-kan geynaya videoga, soo booqda please, subscribe, like, share, community, meel kastoo social mediaga la isticmaashin videoga waan keenayaa. Please support me. Waan salaamaya. Insha Allah next video, video kale dib ugu kulmi doono. Waxaan leeyahay bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin qurxoon.